من كل أرض أنادي، أسعى لنصر العباد.
Midhaha ama faa'iidooyinka qofku uu ka helayo oo uga soo xasilaysa markuu cibaadaysto, ilaa 10 qodob ayaan iyagana insha Allah kusoo koobi doonaa.
وخلفي ماء يسيل وادي، أنا الفناء.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، walaalayaal, muxaadarada aan u ballansannahay oo aan ka hadli doonno waa mowduuc mawaadiicdii maanta la jeedinayay qayb kala xidhiira, mowduucaas oo lagu magacaabay alcibaadatu wa hamaratuha, cibaadada iyo midhaha ay leedahay, cibaadada iyo midhaha ay leedahay. Mowduucan markaan ka hadlayno waxaan insha Allah ka taabanayna dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya oon wax ka taataabanayno waa alcibaada tacriifuha, qeexitaanka cibaado maxaa laga wadaa, inaan wax yar ka taabanno suu qofka muslimku u fahmo waxa laga hadlayo cibaadada. Waxaan insha Allah haddana wax yar ka taaban doonaa qodob kale oo isla cibaadadaas la xidhiira oo la yidhaahdo mabna alcibaada, ama qofka maxaa ku bixiya inuu cibaadaysto, maxaa qofka ku khasbaya inuu cibaadaysto. Waxaan kaloo ka hadli doonnaa qodobka saddexaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shuruudu qubuuli alcibaada. Cibaadada in la aqbalo waxay leedahay shuruud, shuruudaas oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiguba ay ku tusiyeen. Shuruuddaasaan ayadan sheegaynaa. Markaa kadibna waxaan sheegaynaa hamaraat alcibaada, midhaha ama faa'iidooyinka qofku uu ka helayo oo uga soo xasilaysa markuu cibaadaysto. Ilaa 10 qodob ayaan iyagana insha Allah kusoo koobi doonaa oo ku saabsan midhaha cibaadada ay culimmada ka soo istimbaadeen oo ka fahmeen aayaadka Qur-aanka iyo xadiista Nebiga sal Allah alay wasalam. Qodobka ugu horeeya, alcibaada. Cibaadada tudlaqu calaa macnayeyn, waxaa loo isticmaalaa laba macno, laba arrimoodba waa la dhihi karaa cibaado. Arrinta koobaad, altacabud, cibaadaysiga ama ficilka adugu aad samaynaysid waxaa la yidhahdaa cibaado. Midda labaadna, almutacabadu bihi, shayga aad ku cibaadaysanayso oo macnaha waxa aad samaynaysid oo salaada aad ku cibaadaysanaysid ama weysada aad ku cibaadaysanaysid ama wax kasta ood ku cibaadaysanaysidna waxaa la yidhahdaa cibaado. Marka midda hore, atacabud, waxaa la yidhaahdaa waa xarakaat alcabdi, waa addoonka dhaqdhaqaaqiisa uu samaynayo markuu wax samaynayo, cibaadaysanayo. Wuu weysaysanayaa tusaale ahaan. Weysada ficilkan aad samaynaysid waa huwa tacabud, waa cibaadaysi. Salaadda markaad tukanaysid, sujuudda iyo rukuucda aad soo kacaysid oo soo toosaysid waa cibaado, waa xarakaatu alcabdi wa huwa yataqallabu cala afcaali alcibaada. Qofku xarakaadka uu samaynaya isagoo ku gagadoomaya ficilada uu samaynayo waxaa la yidhaahdaa atacabud, waa cibaado. Waxaa kale oo isla middaas ka mid ah xarakaadka qofku uu samaynayo xarakaatu alcabdi alqalbiya, xarakaadka qofku uu qalbigiisu samaynayo.
Cabsida Ilaahay aad ka baqaysa waa cibaado. Tawakulka aad Ilaahay tala saaranaysa waa cibaado. Dhaqaaqan ama xarakaadka qalbigaagu samaynayo iyo isbabeddelka uu samaynayo oo la xidhiira Ilaah ka cabsiga iyo khawfullaahi iyo taqwallaahi iyo khashyatullaahi waa cibaada iyaduna. Macnaha labaad oo cibaadada waa almutacabadu bihi, shayga lagu cibaadaysanayo. Tacriifka ugu wanaagsan ama qeexitaanka ugu qiimaha badan oo arrintaas qeexaya waa hadalkii Imaamu Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam, iyo ardaygiisa Ibnu Qayim ay cibaadada ku tacriifiyeen oo ay dhaheen: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Cibaadadu waa magac guud oo soo kulminaya wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay. Waxaas oo aqwaal, hadal qofku wuxuu ku hadlo, ama ah qofku camal uu sameeyo, camalkaasu ha noqdo mid daahirahoo muuqda. Midka daahirkaoo muuqda waxaa laga wadaa sida weysada, sida salaada, sida sadaqada, sida soomka, sida xajka, sida birulwaalidayn, waalidkoo wanaag loo sameeyo, silatu larxaam, qaraabadoo la xidhiiriyo, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, wanaagga oo la faro, xumaanta oo dadka laga reebo, sida alixsaanu ila alkhalqi, makhluuqa ood ixsaan u samaysid, bimaalika, maalkaagaa isxaan ugu samaynaysaa, wajaahika, wejigaaga iyo sharaftaada baa dadka isxaan ugu samaynaysaa, wakadalika linafsika, naftaadaad u huraysaa. Waxaasoo dhan waa alcibaada aldaahira, waa cibaadaadka muuqda. Waalcibaadaat albaatina, cibaadooyinka qalbiga ah, waa sida tusaale ahaan muraaqabatullaahi, Ilaahay oo qofku uu ogaado inuu mar walba u jeedo, khawfullaahi, cabsida Ilaahay oo laga cabsoodo, tawakul cala Allaahi, Ilaahay oo la tala saarto, alinaaba, Ilaahay oo loo toobad keeno. Waxaasoo dhan waa cibaado almutacabadu bihi culimmada ay ku magacaabeen, oo ah waxa qarsoon oo qofku uu samaynayo. Qodobka labaad, ikhwaani, oo muhiimka ah, maxaa qofka ku xambaara inuu cibaadaysto? Dadku markay cibaadaysanayaan, limaada yatacabaduun? Maxay u cibaadaysanayaan? Waxaa la yidhaahdaa, culimmadu waxay dhaheen, sida Imaamu Cuthaymiin laga wariyey oo kale inuu ku sharxay markuu cibaadada ka hadlayo, wuxuu leeyahay qofka cibaadada waxaa ku xambaara laba shay baa ku xambaara: almaxabbatu waaltacdiim, jacayl uu Ilaahay jecel yahay, ay maxabbatu lmacbuud, midka aad caabudaysa jacayl aad jeceshahay, iyo tacdiim, weynayn Ilaahayga aad caabudaysid aad weynaynayso. Labadaasuu qofka u cibaadaystaa. Walidaalika Qur-aanka waxaad arkaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagoo qodobkaa ku qaadaa dhigaya markuu ambiyada ka sheekaynayay: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaariiin fastajabnaa lah wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay noo caabudi jireen buu Ilaahay leeyahay ragaban. Alraqbatu aslu lmaxaba, asaasu lmaxaba. Raqbada laga sheekaynayo waxay u caabudayaan Ilaahay jacayl ay u qabaan bay u caabudayaan. Wa rahaban, alrahbatu asaasu tacdiim, weynaynta Ilaahay la weynaynaya waxaa aasaas u ah raqbada, rahbada yaan dhihi lahaa. Qofku asagoo Ilaahay ka baqaya oo cadaabkiisa ka baqaya oo awooddiisa ka baqaya ayuu caabudaya. Waa weynayn Ilaahay uu weynaynayo. Waxaa kaloo, ikhwaanii, muhiima iyadana inaan sugno oon ishaaro, laba shardi bay cibaadadu leedahay. Qofka cibaadadiisa lama aqbalo ilaa labadaa shardi laga helo. Laa tuqbal cibaadatun ila ida wujida fiiha shartaani asaasiyaani. Cibaado lama aqbalo haddaan laga helin laba shardi oo aas-aasa. Ashardu alawal alikhlaas, shardiga hore waa ikhlaas. Shardu thaani, shardiga labaad waa almutaabaca, cibaadadaada inaad u barax tirtid ood u keliyeeshid oo aad ku raadisid wejiga Ilaahay, iyo inaad ku cibaadaysatid wax waafaqsan sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam. Walidaalika, ikhwaani, Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka markuu kaga sheekaynaya wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Aayaddan waxay kulmisay labadii shardi.
Shardigii hore wuxuu ku jiraa wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Dadka lama amrin inay u khaas yeelaan Ilaahay cibaadada ma ahna, wax kale lama amrin. Waxaa laga rabaa inuu cibaadada Ilaahay u baraxtiro. Baraxtirkaana waxaa laga wadaa, waxay dhihi jireen Carabtu, akhlasa shaya idaa naqaahu min ashawaa'ib. Qofkaan camalkan wuu khaas yeelay shaygan marka uu baraxa ka reebo, caanaha marka laga reebo oon la barxinoon biyo lagu darin, waxaa la yidhahdaa labanun khaalis, waa caano barax tiran. Waa cibaadadii marka, cibaadadu inay noqoto mid barax tiran oo aan wax kale ku jirin, waa qaybtaas. Qaybta kale aayadda waxay sugaysaa markuu Ilaahay leeyahay xunafaa'a in ay tahay diinu millata Ibraahim wa hiya diinu nabiyillahi sal Allah alay wasalam, diintii Nebi Ibraahim oo diintii Nebi Muxameda oo alxaniifiya ah inaad ku cibaadaysato. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay isagoo macnaha sugaya, Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Muxamed waa rasuulka Ilaahay, kuwa la jooga ayaga dhexdooda way isu jilicsan yihiin, ayaga qayrkood oo gaalada ana way ku adadag yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, taraahum rukacan sujadan, waxaad arkaysaa ayagoo rukuucsan oo sujuudsan. Limaada yarkacuun? Maxay u rukuucayaan? Walimaada yasjuduun? Maxay u sujuudayaan? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, waxay raadinayaan raalli ahaansho Ilaahay iyo fadli Ilaahay bay raadinayaan. Waa alikhlaas, inuu qofku Ilaahay u caabudo ibtiqaa'a wajhi illaahi wa daar alaakhira, raadin uu raadinayo wejiga Ilaahay iyo daarta aakhiro. Shardigii labaadna wuxuu ku yimid qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii Ilaahay diintiisa diin aan ahayn ku cibaadaysta, sunnadii nebiga meel aan ahayn buu ku cibaadaystay, waxaan nebigu sharciyaynin buu ku cibaadaystay, waxaan diin ahayn buu diin ka dhigtay, Ilaahay ma aqbalo mana yeelo. Macnaha waa shardaani asaasiyaani lilcibaada, awala alikhlaas, aniyan almutaabaca. Ikhwaanii, lama dhihi karo, qodob muhiim ah, arrin muhiimahan isku baraarujinaynaa, lama dhihi karo cibaadadaasi waxay waafaqsan tahay sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam haddaynan ka waafaqin sunnada nebiga lix arrimood. U fiirsada, lama dhihi karo cibaadadaasi nebigaa lagaga dayday haddaynan lix shay aynan ka waafaqin sunnada nebiga sal allah alay wasalam. Shayga ugu horeeya asabab, cibaadadan aad cibaadaysanayso sababta ay ku timid oo jidaysay inuu nebigu la yimid sal allah alay wasalam. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu yidhi waxaan soomayaa yowmu nisfu Shacbaan, maalinta Shacbaan ah nuskeeda baan soomayaa. Qof baa wuxuu yidhi waxaan soomayaa maalinta yowmu Caashuraa buu yidhi. Waxaa la leeyahay nebigu ma sameeyey? Haa, wuu sameeyey. Marka waad waafaqday sababtii, waad waafaqday. Qof baa wuxuu ku yidhi waxaan soomayaa oon cibaadaysanayaa, mawliid baan dhigayaa. Nebigu ma sameeyey sal allah alay wasalam? Ma samaynin. Sababkaas cibaadada nebiga sababkeedii ma waafaqin, sabab aan nebigu u cibaadaysanin baad u cibaadaysatay baa la leeyahay, waa marduuda. Marka qodobka labaad waa asabab, inay ka waafaqdo sunnada nebiga sal allah alay wasalam. Qodobka labaad, in cibaadadu ay ka waafaqdo midii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay culimmadu ku tilmaameen alqadar, cibaadadu inta ay la eg tahay inaad ka waafaqdid midii nebiga sal allah alay wasalam. Waxaa laga wadaa qodobkaas, ninbaa wuxuu yidhi salaada duhur baan tukanayaa, markaasuu wuxuu tukaday shan ragcadood, wuu ka baxay cibaadadii nebiga sala allah alay wasalam, bidcuu la yimid, waxbuu jidaystay, waa lagu radinayaa, sababtoo ah qadarkii cibaadada nebigu uu jaangooyey wuu dhaafiyey qofkaas, waa lagu radinayaa. Marka qof baa wuxuu yidhi waan soomayaa, mana afurayo oo afkayga ma furayo ilaa xidiguhu soo baxaan. Waxaa la leeyahay qadarkii nebigu uu ku afuri jiray waa dhaaftay, sunnada nebigana waa ka baxday sal allah alay wasalam. Midda labaad oo qofka laga rabo inaad cibaadada nebiga aad kaga waafaqday, midda saddexaad waa aljinsi, cibaadada jinsigeeda. Jinsiga cibaadada waxaa laga wadaa nooca aad cibaadaysanaysid. Tusaale ahaan, ninbaa wuxuu yidhi waan udxiyaysanayaa, udxiyada xoolaha la qalay Ciidul Adxa, markaasuu faras buu qalay. Waxaa la leeyahay nebigu faras ma jideeyo in lagu udxiyaysto? Waa maya. Ugaar baan soo ugaartayoo waan qalay, waan ku udxiyaystay. Nebigu ma jideeye sala allah alay wasalam? Waa maya, waa lagu radinayaa.
Maxaa dhacay? Idan wuxuusan waafaqin jinsigii cibaadadii nebiga sala Allah alay wasalam. Midda afraad oo qofka laga rabo inuu nebiga ku waafaqo waa sifatu alcibaada, cibaadadu qaabka ay leedahay, say u eg tahay, seed u sujuudaysaa, seed u rukuucaysaa, seed gacmaha u rafcinaysaa, xaggeed qabsanaysaa markaad gacmahaaga aad saaraysid laabta. Waxaas oo dhan waa sifadii cibaadada nebiga sal Allah alay slam. Waad aragteen, cibaadada waxaa ka mida asalaah baa ka mida. Waxaa laga qoray sifatu salaati nabiy sal Allah alay slam iyo kitaab la mida bay culimmadu ka qoreen oo Sheekhu Alalbani uu qoray. Qodobka shanaad oo la rabo inaad nebiga ku waafaqa sal Allah alay wasalam waa azamaan, wakhtiga aad cibaadaysanayso. Wakhtiga aad cibaadaysanayso waxaa laga wadaa, ninbaa wuxuu yidhi waan xajinayaa, qof baa raba inuu xajiyo, markaase wuxuu yidhi hadda wakhtigaan la joogo ayaa xajku firaaqa yahoo buuq ahayn, haddaan iska xajinaya. Ma laga yeelaya? Lagama yeelaya, waa marduudun calayh, waa lagu ridinaya. Sababto maxay tahay? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam zamankuu cibaadaysanayey ma uusan waafaqin baa la leeyahay. Waxaa ka mida inuu nebiga ku waafaqa sal Allah alay wasalam qofku almakaan, meesha qofku uu ku cibaadaysanayo. Nin baa yidhi waan ictikaafayaa, gurigiisu ku ictikaafay. Waxaa la leeyahay nebigu wuxuu ku ictikaafay masaajidda, masaajidda ku ictikaaf. Walidaalika nebiga sal Allah alay wasalam isagoo arrintaa adkaynaya wuxuu leeyahay laa tushaddu alrixaalu ila ila alaati masaajida. Looma raran karo oo looma safri karo safar cibaado ah meel aan saddexda masjid ka ahayn. Marka lixdaa arrimood waa inaad nebiga ku waafaqo sal Allah alay wasalam: sababu alcibaada, jinsu alcibaada, qadru alcibaada, sifatu alcibaada, zamanu alcibaada wa makaanu alcibaada. Inaad nebiga ku waafaqo sal Allah alay wasalam. Waxaan u daadegaynaa qodobkii afraad oo ahaa thamaraat alcibaada. Cibaadadu, qofka cibaadaysanaya, ikhwaani, muxuu ka helayaa cibaadada? Maxaa qofka uga soo xasilaya cibaadadu cibaadaysanayo fi dunya, adduunka, wa fi laakhirati, iyo aakhiraba? Waa taqaanaan qofka haddii loo sheego camalka waxa uu ka helayo wuu shaqaynayaa. Innagu hadda meeshaan aan joogno waxaan naqaanaa qofka marka la yidhahdo haddaad waxaa samaysa waxaasaa lagu siinaya, wuu ku dadaalaya. Walidaalika cibaadada waa in dadka loo sheego waxa miro dhalka uu ka helayo. Midhaha ugu horreeya qofka cibaadada uu ka helayo waa alxayaatu alayiba fi dunya wa fi alaakhira, nolol wanaagsan adduunka iyo aakhiraba, nolol wanaagsan. Maxaa daliil u ah adduunka in laga helayo nolol wanaagsan cibaadada? Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba, buu Ilaahay leeyahay. Qofkii sameeya camal wanaagsan oo mu'min ah, waa camal saalixa, waa cibaado, cibaada saalixa qofkii sameeya oo mu'min ah oo nin ah ama dumar ah, waxaan u ballan qaadnay, oo qofka ballan qaadayana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan u ballan qaadnay nolol wanaagsan. Waa adduunka. Nolosha wanaagsanoo adduunku laysat jamca almaal, maal la uruuriya ma aha. Laysat idolaaraat, intaad doolar haysatid ma aha. Laysat albuyuut, guryahaad haysatid ma aha. Laysat alawlaad, carruurtaad haysatid ma aha. Alxayaatu ayiba fi dunya waa asacaada alqalbiya allatii taxsul lilmu'min. Waa qalbiga degan oo cibaadada ku degan oo nolosha ku qanacsan oo qofka mu'minkaa u xasisha markuu cibaadaysto. Midda labaad, maxaa daliil u ah aakharo in qofka laga uu xayaato wanaagsan ku noolaanayo? Ilaahay wuxuu leeyahay isla nafsu alaaya: walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxaan ku abaalmarinaynaa, waa aakhiro, waxay samaynayeen wax ka qiimo badan baan ku abaalmarinaynaa. Marka waa alxayaatu ayiba fi dunya walxayaatu ayiba fi alaakhira. Walidaalika aayaadka Qur-aanku waxay ishaarayaan qofkii cibaadada ka jeedsada oo aan cibaadaysanin, adduunka nolosha waa lagu cidhiiriyaa, aakhirana waa lagu cidhiiriyaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Wallaahi maanta, ikhwaani, haddaad u fiirsataan waaqica aan ku nool lahay, qad ra'aynaa hadihi alxayaata danka biummi acyunina. Noloshaas cidhiiriga waan aragnay, waan aragnay. Dadka aan la noolahay nolosha ay ku nool yihiin waa aragteen, dumarkoodii waad aragteen say u ordayaan oo u shaqaynayaan bay waxay noqonayaan iyadoo dhan caag baad u malaysaa, bini aadamba ma ah. Adduunkii baa Ilaahay ku ciqaabay. 24/7na qofku wuu ordaya, wuu dadaalayaa. Waa caamilatu naasiba, waa alxayaata danka alatii wacadaha Allahu tabaaraka wa tacaala liman acrada can dikrihi. Waa nolosha adkaydoo Ilaahay uu u ballan qaaday qofkii jidkiisa ka jeedsada. Waxaa ka mid ah thamaraat alcibaada, ikhwaani, Oo qofka uu ka helayo annaha tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaadadu qofka waxay ka reebtaa xumaanta iyo wax kasta oo diintu ay inkirtay oy diiday bay ka reebtaa. Maxaa daliil u ah? Cibaadada waxaa ka mida salaada. Ilaahay wuxuu leeyahy markuu salaada uu ka sheekaynayo oo uu nooga sheekaynayo: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqimi salaa ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab, kitaabka lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow akhri. War kitaabka akhriya oo macnihiisa dhuuxa oo qofku ha tadabburo oo aan fiirfiirinna macnihiisa. Maxaan fahmaynaa markaas? Wa aqimi salaa, salaadana oga. Min awaamir illaahi tabaaraka wa tacaala fii kitaabihi waxaa ka mida iqaamatu salaa. Kitaabka Ilahay waxyaabuhuna amraya waxaa ka mida inaan salaada oogno. Oo salaadda maxaan ka helaynaa? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta iyo munkarka. Walidaalika ikhwaani, culimmada muslimiintu waxay dhihi jireen: maa tacabada cabdun lilaahi cibaadatan saalixa, qof Ilaahay uma cibaadaysta cibaado saalixa oo cibaadadaas la aqbalay, ilaa markii uu damco xumaan inuu sameeyo cibaadadii baa hor timaada, markaasuu ka joogsadaa. Waxaad is leedahay salaad baad tukatay, ma waxaanaad samayn kartaa? Afkaad qur-aanka ku akhrisay, miyaad waxaan ku samayn kartaa? Dhagahaad qur-aanka ku dhagaysatay, miyaad waxaan ku samayn kartaa? Indhahaad qur-aanka Ilaahay ku akhriday, miyaad waxaan ku samayn kartaa? Xubnihii Ilaahay u rukuucayay oo u sujuudayay, miyaad waxaan ku samayn kartaa? Haadihi alcibaada, cibaadadu waxay qofka ka reebaysaa xumaanta inuu sameeyo. Macnaha waa amaraat alcibaada. Walidaalika ikhwaani, waxaad arkaysaan dadka cibaadaysta oo cibaadada badan xumaanta qalbigoodaa inkiraya. Xataa fitantu markay dhacdo qalbigoodaa inkiraya. Waxaa ka mid a min amaraati alcibaada ziyaadat alcilmi, cilmi inuu kuu ziyaado. Ikhwaani, qodobkaas u fiirsada bal. Waxay culimmadu dhaheen aayaadka qur'aanka ah sida ay caddaynayaan, qofkii cibaadaysta oo xadiidka uu bartay ku cibaadaysta oo aayadda uu yaqaana ku cibaadaysta, Ilaahay cilmi buu u furaa. Waxaa daliilu ah qowluhu tabaaraka wa tacaala: waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwii dadaalay wuxuu Ilaahay u ziyaadiyaa hanuun iyo taqwo Ilahay tabaaraka wa tacaala. Wayaziidu allahu aladiina ihtadow huda waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Wuxuu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyaa dadka. Fiiri, wayaziidu allahu aladiina ihtadow huda, kuwa hanuunay way cibaadaysteen, Ilaahay bay garteen, nabigay raaceen sal Allah alay wasalam, waxbaa Ilaahay u sii ziyaadiyaa. Waalbaaqiyaatu saalixaatu, camalka wanaagsan oo qofka uu samaynayo oo baaqiga ah, khayrun cinda rabbika hawaaba, asagaa khayr badan Ilaahay agtiisa. Hada alcamalu saalix, camalkaa wanaagsan oo saalixa ah, huwa aladii yuziidu laka cilman, waa midka cilmiga kuu ziyaadinaya. Waana midka Ilaahay uu leeyahay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Waxaa ka mida waxyaabaha laga ziyaadsada cibaadada, waa qodob cajiib ah waaqiceenna taabanaya, annahaa tuxasinu mucaamalata almar'i tujaaha alaakhariin. Cibaadadu waxay wanaajisaa qofku mucaamalada iyo dhaqanka uu la samaynayo dadka kale. Adiga xaaskaagay cibaadadu idin wanaajinaysaa, calaaqa fiican bay idinka dhex beeraysaa. Adiga carruurtaaday idin wanaajinaysaa, calaaqa fiican bay idinka dhex beeraysaa. Adiga dadka muslimiinta ay idin wanaajinaysaa. Walidaalika ikhwaanii, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida xikamtiisa uu arrintan nagu soo dhowaynayo inuu noo jideeyey maalintii shan mar inaan masaajidda Ilaahay ku kulanno, habeenkiiyo maalintii inaan masaajidda ku kulanno, oo haddana isla markaa usbuucii hal mar aan ku kulanno, oo haddana markaa sanadkii hal mar aan cibaado ku kulanno oo Ramadaan ah, oo cumrigeenna hal mar aan cibaado ku kulanno ah xajka. Macnaha hadduu qofku uu awoodo. Macnaha waa maxay marka? Hadduu qofku cibaadaadkaa joogteeyo oo uu dadaalo, mucaamaladiisay wanaajinaysaa. Waxay dadkii salafka ah dhihi jireen: akhruju min beyti, gurigaygaan ka baxa anoon xaaskayga wax dhibaato ah ku ogayn, markaasaan dhibaata waxbaa iga dhaca dembi ah, markaasaan u soo noqdaa anoo inkiraya xaaskaygii ayadoo isbeddeshay. Nin baa gurigiisii ka baxay, meeluu isagii aaday, khalad baa ka dhacay, guriguu yimid, wuxuu imaanayaa islaantii oo buufis qabta.
Markuu soo gaadhay wan loogu wacaya, war waxaan xaggee ka yimaadeen? Yaa igu diray islaanta? Asagaa isku diray, sababtoo macsiyuu sameeyey. Carruurtaadii baa hallaabaysa. Waxay ku leeyihiin, "Sheekh, carruurtii waan qaban laanahay, naftii baa nagu haysa." Waad weydiinaysaa. Waxaa dugsiyada la keenaa cunug Af Soomaali ma yaqaano, Qur'aan ma yaqaano, wax aan orod iyo bootin ahayn iyo derbiye la fuula ma yaqaano, war ma dhagaysanayo, hooyadii xataa ma qaban karta, xarig bay ku wadaa. War maxaa cunuga ku dhacay? Markaasayna, "Sheekho, ma aqaanee, day care baan geeyaa, kuwa gaalo caddaanaan u geeyaa." Macnaha waa maxay? Cunuga cibaadadiibuu ka tegey, kuma ayna barbaarinin, ayadii ma ayna cibaadaysanin, kuma ayna dadaalin, cunugeedii bay inkiraysaa, way qaban waayeysaa. Marka alcibaadatu tuxasinu alcalaaqa baynaka wa bayna alaakhariin. Waxaa ka mida amaraat alcibaada, waxaa ka mida waxyaabaha cajiibka ah, waxyaabaha la yidhaahda hamiga, murugada, waxyaabaha la yidhaahda hamiga, xusniga, waxyaabahaasoo dayqa, ciriiriga qalbiga iyo maskaxda ah, cibaadadaa saarta. Dayqan iyo ciriirigan waan maqli jiray, laakiin waxaan hadda ay dadku dhahaan buufiska oo wax uu yahay aada garanaynin, oo qofkii aad arkaysa uun afka tuurayo isleedaho qofkan xaggee laga haystaa. Waxaas waa maxay? Waa dayiq, waa ciriiri qofka haysta. Macnaha muxuu marka dambe samaynaya? Wuu isdilayaa qofkii, macnaha wuu isdilayaa, waxbaa ku dhacaya qofkii. Hadda waad maqlayseen, cibra'aan baan u soo qaadanaynaa. Usbuucii dhoweyd gabar Soomaali ahoo yar oo jaamacad dhigataa waxay isku dishay alay Minneapolis. Maxay isu dishay? Imtixaanadii bay ku dhacdhacday ama waxbaa si ka noqday, ayadoo xoogaa waxaa la arkaa lay si awebi isku tuurtay. Macnaha waad maqasheen. Maxaa qofka ku xambaaraya inuu heerkaa gaaro? Waxaa ku xambaaraya qofkii dayiq, ciriiri buu dareemayaa, noloshii baa dhibaysa. Maxaa lagu saaraa? Waxaa lagu saaraa cibaadada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waxaad arkaysaa Ilahay isagoo dhahaya, "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Waxaad arkaysaa Nabiga sal Allah alay wasalam asagoo dhahaya, xadiidkan fiiriya, waa xadiid ay Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah wariyeen, waana min xadiidi Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas xadiidkiisa wuxuu leeyahay, qaala rasuul lah sala allahu aleyh wasalam, "Man lazima alistikfaara," qofkii way daa'ima oo mar walba ku dadaala dembi dhaaf dalabka, astaqfirullah, astaqfirullah, yatacabad lillahi tabaaraka wa tacaala, cibaado ku dadaala, qofkaas maxaa ku dhaca? Jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja, ciriiri kasta Ilaahay baa ka saara, wa min kulli hammin faraja, wax kasta oo murugo geliyana Ilaahay baa ka bixiya, warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, meel uusan malaysanayninna waa laga irsaaqa qofkaas. Waa amaraat alcibaada. Amaraat alcibaada waxaa ka mida annaha tudkhilu saaxibaha aljanna. Wax ka weyn wallahi ma jiraan inay qofka jannada geliso. Waa min amaraat alcibaada. Waxaad arkaysaa aayaadka Qur'aanka oo dhan marka ay ka sheekaynayaan jannada, aayaad badan waxay sheegayaan in dadka jannada ay ku galeen camalkay samayn jireen, camalkay samayn jireen. Waxaad arkaysaa iyagoo dhahaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekaynaya dadka mu'miniinta ah oo ay dhahaan, "Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq wanuuduu an tilkum aljanna uuristumuuha bima kuntum tacmaluun." Waxaa loogu dhawaaqay jannadaad u jeeddaan, wanaagga aad u jeeddaan, waxaa laydinku geliyey waxaad samayseen, waa cibaadadii. Waxaad arkaysaa malaa'igtu marka ay la hadlayso ayagoo dadka dhahaya, "Tibtum fadkhuluuha khaalidiin," gala idinkoo wanaagsan, waa soo wanaagsanaydeen, waa soo dadaasheen, cibaadaad samayseen, jannadaa laydinku abaalmariyey, min amaraat alcibaada weeye jannada gala, waa dukhuulu ljanna. Waxaa caddaynaya xadiid kale oo cajiib ah oo Rasuulka sal Allah alay wasalam isagoo maalin saxaabadiisa la jooga, xadiidu Abaa Hurayra, ayuu nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman," maanta yaa waa bariistay asagoo sooman oo idinka mid ah? Yaa waa bariistay asagoo sooman? Saxaabada mararka qaarkood way fiican tahay inay dadku isku imtixaanaan camalka ay samaynayaan, inay isweydiiyaan, war maxaan samaynay? Yaa inaga naga midaho saa sameeyey? Maxaan baryahan ku sugannahay? Inay isweydiiyaan. Abubakar baa wuxuu yidhi, "Ana yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaahi, aniga." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam, "Man tabica minkum alyawma janaaza," yaa maanta janaaza raacay? Abubakar baa wuxuu yidhi, "Ana yaa Rasuul Allah."
Markaasuu wuxuu nabigu sal Allah alay wasalam: "Man acama minkum alyawma miskiinan?" Maanta yaa miskiin wax siiyey? Abubakar baa wuxuu yihi: "Ana yaa rasuul Allah." Nabigu wuxuu sal Allah alay wasalam: "Man caada minkum alyawma mariidan?" Yaa booqday qof jiran? Abubakar baa wuxuu: "Ana yaa rasuul Allah." Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ma jtamacna fii cabdin ilaa dakhala aljanna." Addoon kuma kulmaan ilaa jannadu galaa. Ikhwaanii, ma aragtaan camalkii wanaagsanaa suu addoonkii jannada u geliyey? Asawm wasadaqa wasilat lmuslimiin, muslimiintoo la xiriiriyo, ciyaadat lmariid, mariidkoo la booqdo, icaamu lmasaakiin, inay qofka jannadii gelisay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cibaadadu ay samayso oo cajiibka ah oo aharta cibaadada ka mid ah annasru, inay qofka gargaar gaarsiiso, inuu gargaarsado qofku. Waana baabkii maanta uu ka hadlayey sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlayey. Nasriga asbaabta lagu helo waxaa ka mid ah alcibaada. Waxaa caddaynaya arrintaas aayaadka Qur'aanka ah. Wax badan baa maanta la akhriyey. Qiso yar baan idiin soo qabanaya. Qisadaas waxaa la yidhi Sacad ibn Abi Waqaas markuu dagaalkii Qaadisiya uu hogaaminayey, waa dagaalkii Furus iyo muslimiinta dhex maray, waxaa la yidhi wuxuu salaad tujiyey markii dagaalku bilaaban rabay, wuxuu tujiyey baa la yidhi bialaaiina alfan, macnaha 30,000 oo ciidan ka mida muslimiinta. 30-kaa kun bay ahaayeen, gaaladuna waxay ahaayeen 280,000 bay ahaayeen. Farqiga u dhexeeya fiiriya. 30-kii kun hal mar bay rukuuceen, hal mar bay sujuudeen. Nin la dhihi jiray Rustum oo qaa'id juyuushi Furus ahaa, Faris ciidamadeeda hogaaminayey, ayaa meel fog ka fiiriyey. Markaasuu wuxuu arkay 30,000 oo qof oo sujuudaysa oo rukuucaysa. Markaasuu wuxuu yidhi hadal yaab leh, wuxuu yidhi: "Wallaahi callama Muxammadun alkilaab aladab." Wallaahi Muxamed eydii uu watay wuu edbiyey, fiirisay u habaysan yihiin ay isugu dheggan yihiin, ayuu yidhi. Waxaa dhacday marka salaaddii markay dhammaatay, fiiriya bal, oo saa loo tukaday, waxaa ka mid noqday salaaddii amaraadkeedii inay gargaarsadeen. Gargaarkii muxuu ka yimid? Nin muslim ah, ninkii gaalka ahaabaa wuxuu yidhi Rustum: "Sacadow, waxaad ii soo dirtaa nin ka mida ciidankaaga, waxaan rabaa inaan bal arko oo waxaad waddaan aan arko oo aan waraysto." Markaasuu wuxuu u diray Ribciy ibnu Caamir, waa nin dhallinyaro oho jiray 30 sano oo muslimiinta ka mida. Markii uu la kulmay wuxuu ku yidhi baa layihi Sacad: "Laa tugayir min hay'atika shay-an, waxba ha iska bedelin sidaa tahay, fa innaa lam naftax iddunya ila biaacati illaah." Adduunka kuma annaan qabsanin wax aan cibaadada Ilaahay ka ahayn, wax kale adduun kuma annaan, waxba ha isbedeline, sidaada adigoo u tag. Ma wuxuu yidhi: "War maanta shir baad leedahay, tay qaado, suud qaado, hebelow samee," saan Muusa dhihin, garka sii xoqxoqo Muusa dhihin. War sidaa tahay, muslim baa tahay, ku tag saa tahay. Sidii buu ku tegey. Faras wuxuu wataa caataysan oo intaas oo masaafo soo jaray oo iska dhibaataysan, waran yar oo iska jajaban oo lagu tukubayuu wataa, kaba yar oo iska iyo dhar wuxuu wataa iska rafaadsan. Markuu arkay way ku qosqosleen. Markaase waxay leeyiin: "Ji'tum taftaxuuna addunya bi haada?" War masaanaad adduun ku furanaysaan? Masaana harta adduun aad ku qabsataan? Wuxuu sheegay fiiriya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ii wallah, wallaahi waa saas taad u jeeddaan, ma aragtaa, baan adduunka ku furanaynaa. Maxaa dhacay? Allahu ibtacana Allahu, Ilaahay baa wuxuu noo soo saaray linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, inaan addoommada ka saaro caabuditaanka ay iscaabudayaan, shirkiga, oo aan u saaro cibaadada Ilaahay baa Ilaahay noo soo saaray. Wa min diyiqi dunya ilaa sicati alaakhira, inaan addoommada ka saaro ciriiriga adduunka oo aan waasicnimada aakhira u saaro ayaa Ilaahay noo soo saaray. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam, inaan dadka ka saaro diimaha dulmigooda, inaan ka saaro oo aan u saaro cadaaladda islaamka ayuu Ilaahay noo soo saaray. Fiiri, waa umuur kulluhaa cibaada, cibaadatullahi tabaaraka wa tacaala. Dadka in laga soo saaro dulliga oo loo saaro cibaadada Ilaahay, dadka in la baro war haddaad Ilaahay caabudid, yajcal illaahu laka min kulli dayqin makhraja, Ilaahay baa wax kastoo dhibaato ah kaa saaraya. Carruurteenna inaan ku tarbiyayno, dadkeenna inaan barro, nafteenna inaan barro cibaadada waxa laga helo waxaa ugu weyn nukhrija anfusana, nafteenna inaan ka saaro min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min dayiq addunya ilaa sicati alaakhira inaan u saaro ayaa laga rabaa qofka muslimka inuu fahmo.
Muslimiinta saasay ku guulaysteen. Fiiri, waa cibaado. Waxaa la sheegay hameenkaas dagaalku dhacayay Sacd ibnu Abi Waqaas inuu ciidamada dul maray. Geed kasta nin waxaa ku jira sujuudsan oo Qur'aan akhrinaya oo ooyaya, oo waxaad moodaa baa layihi shinni sideeday u xiimayaan, hugunka ka yeeraya Qur-aanka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallah, haaulaa laa yuntasaruun." Wallahi kuwan inaan laga guulaysanaynin berri. Ilaahay bay caabudeen, soo maaha? Ilaahay baa u gargaaraya. Waa min asbaabi nasri. Waxaa ka mida, ikhwaanii, min asbaabi nasri waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka ah athabaatu cinda alfitan. Marka fitantu ay dhacdo qofka muslimkaa inuu sugnaado. Marka fitantu ay dhacdo in qofka muslimka uu sugnaado. Waxyaabaha Qur'aanka iyo sunnada iyo culimmada laga sheegay way badan yihiin. Waxaan soo qaadanaynaa qisas, sababtoo ah Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala nebiga wuxuu ku leeyahay: "Wakullun naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadaka." Waxaan kuu qisoonnaa qisooyinkii nebiyada, dadkii saalixiinta ahaa, inaan qalbigaa ku sugno oo ku dejinno oo qofka muslimka uu ku farxo oo uu weheshado ayaa looga sheekaynaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha cajiibka ah, ikhwaani, Abubakar. Waad maqasheen markii fitantii dhacday, oo ay dhici karta xataa muxaadarooyinka fitanka in lagu sheegay. Fitantii markay dhacday, nebigu uu dhintay sal Allahu alay wasalam, wartada man irtada min alcarab, dadkii qaarkii ridoobay ay ridoobeen oo muslimiintii ay argagaxeen, oo Cumar uu yidhi: "Ninkii dhah nebigu u dhintay waan dilayaa." Abubakar muxuu ku sugnaaday? Wuxuu ku sugnaaday bisababi cibaadatii. Cibaadadan soo marray darteed ugu sugnaaday. Cibaadadan ka sheekaynaynay way sugtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxammadan fainahu qad maat." Qofkii Ilaahay caabudaya, Ilaahay waa nool yahay. Qofkii Muxamed caabudayeyna, Muxamed wuu dhintay sala Allahu caleyh wasalam. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Qofka muslimkaa saasuu fahmayaa. War hadday dhibaata dhacdo oo qofkii muslimkaa la dilo oo la xiro, ma diinteennii baan ka ridoobaynaa? Ma diinteennii baan ka cararaynaa? Ma shacaa'irtii baan ka cararaynaa? Ma masaajidii baan ka cararaynaa? Ma ka cararayno. Macnaha, man kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudayey, Ilaahay waa xayi daa'im ah, mana dhinto, wuuna joogaa mar walba. Qofka muslimku inuu fahmo. Waxaa kaloo dhacday yowm Alxudaybiya, markay saxaabadu argagaxeen oo ay aad u murugoodeen oo nebigu uu galay heshiisyo aynan ku farxin oo dhibay saxaabada siday markay u arkayeen ayaga bini'aadamnimadooda. Cumar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alasnaa cala alxaq? Miyaanan xaq ku sugnayn? Miyaanan xaq ku sugnayn? Alasnaa mu'miniin? Miyaanan mu'miniin ahayn? Limaada nucdi daniyata fii diinina? Maxaan diinteenna ku siinaynaa wax dullaysan?" Abubakar baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, ya bna Alkhadaab, ina Khitaabow, fainahu rasuulullah, waa rasuulka Ilaahay." Maxaa keenaya, ikhwaani? Waxaa keenaya Ilaahay baa sugay, sababtoo ah wuu cibaadaystay. Kaana yacbud Allaha tabaaraka wa tacaala. Waana midaan hadda ka sheekaynaynay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka ahoo dhacay Imaamu Axmed Ibni Xambal markii fitantu ay dhaceen oo lagu imtixaamay mas'aladii khalqul Qur'aan, siduu u sugnaaday. Waxyaabaha laga sheego oo cajiibkaa waxaa ka mid ah oo aad la yaabaysid, Imaamu Axmed Ibnu Xambal wiilkiisa Cabdulaahi baa wuxuu ka sheegayaa, raximahu llahu wa raxima Allahu abaahu, Ilahay isagii aabbihi Allah u naxariistee, inuu dhihi jiray: "Kaana abii yusallii," aabbahay wuxuu tukan jiray. Fiiriya bal waxyaabaha cajiibka oo uu sheegayo. Aabbahay wuxuu tukan jiray fii kulli yowmin waleyla, maalin kasiya iyo hameenkeeda, 300 rakcatin min hayri alfariida, 300 oo ragcadood buu sujuudi jiray oo aan faradka ahayn. Waxaa wariyey qisadaas iyo ahartaas inay soo noqnoqotay Imaamu Dahabi wuu wariyey fii Siyari Aclaami Nubala. Imaamu Ibnu Kaiir wuxuu ku wariyey Albidaaya Walnihaaya. Xataa kitaabo badan baa lagu wariyey oo la sheegay. Waxaa ka mid a waxyaabaha cajiibka lahoo la sheegay, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxaa la yidhi dakhligiisa oo dhan bishii wuxuu ku noolaan jiray 18 oo dirham yuu haysan jiray. Yaa soo geli jirta bishii 18 dirham. Macnaha waxaa la sheegay 17 ama 18 wax la mida dirham baa soo geli jirta. Markaasuu waxay dhihi jireen saxaabadiisu, waxay dhihi jireen carruurtiisu: "Yaa abataa, aabbaheenow, laa takfiina haadihi, naguma filla." Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Takfiina haadihi, way nagu filan tahay." Markaasuu dhihi jiray: "Ayaamun qalaa'il, waa maalmo yar, Wa cayshun duuna caysh, waa nolol nolol ka sokayso oo mar walba waa iska noolaanaynaa. Wa libaasun duuna libaas, waxbaan iska xiranaynaa, dhar un baan qabnaa, xataa nalqa Allaha tabaaraka wa tacaala, ilaa Ilaahay aan kala kulanno. Wuxuu ka sheekeeyey Imaamu Axmed Ibnu Xanbal isagoo gurigiisa salaad u taagan ayaa markii la yidhi Qur-aanku waa makhluuq oo uu diiday oo culimmadii la laayey, mushkilatulma'muun iyo Muctasim iyo ragga la midka ay soo saareen, ayaa gurigiisa hameen laga waday, xabsi baa loo taxaabay. Wuxuu leeyahay silsiladaha laygu xiray faraskii baan saaraan waayey, inuu dhacuu rabaa. Markaan dhici rabo ayaa waxaan dhahaa buu yidhi: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, allaahuma habitnii, Ilaahayow isug. Markaasuu Ilaahay igu soo celiyaa faraska. Waxaa la geeyey xabsigii. Xabsigii marka la geeyey wuxuu leeyahay hameen mugdi ah ayaa lay geeyey oo meel qibla iga jirto iyo meel jiha iga jirto midna aana garanayn. Markaasaan gacanta fidiyey, biyo qabow baan taabtay, wuu weysaystay. Kaana yusallii ilaa tuluuci alfajr, ilaa subxi laga gaaro wuu tukanayay. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa la ii geeyey Muctasim, waa alkhaliifa oo ahaa bacda alma'muun. Markaasuu wuxuu igu yidhi yabna Xambal, Axmed ibnu Xambalow, fa innii uxibuka ka waladi Haaruun, wiilkayga Haaruun saan u jeclahay baan yaan kuu jeclahay, sida wiilkaygaan kuu jeclahay. Falaa tucrid calayna damaka, dhiiggaaga ha noo soo bandhigin, ma rabna inaan ku dilla, waxaan ka noqo. Markaasuu wuxuu yidhi aatuunii biqur'aanin aw bisunnati rasuuli lah sal allah alay slam, ama qur'aan ii keena ama sunnadii nabiga ii keena sal allah alay wasalam. Kama noqonayo diintan, ma sheegayo wuxuusan Ilaahay sheegin, waxaan rasuulku sheegin ma sheegayo, waxa Ilaahay igu og yahay kama tegayo. Markaasaa layihi nin jallaad ahoo garaaca garaac ninkan. Wuxuu ku dhuftay baa layihi 180 jeedal ilaa uu sheekhi ka suuxay. Jirkiisa si loo garaacayay baa la yidhi oo maalin kasta loogu soo bandhigaya imtixaanka oo u diidayay ayaa jirkiisii oo dhan qolfo noqday. Markay ka samreen oo uu xiraa 2 sano iyo wax la jira, waxaa la yidhi 28 bilood buu xiraa, oy ka samreen bay asagoo jajaban gurigiisa u celiyeen. Marka la garaacaya wuxuu dhihi jiray xasbiya Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Wuu sugnaaday. Macnaha maxaa sugay? Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay baa sugaya dadka cibaadaysta oo saalixiinta adduunka iyo aakhiraba Ilahay baa sugaya. Gurigiisa marka loo celiyey Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ilaa uu ka dhintay wuu diiday. Markii dambe oo ay niman kala qabsadeen oo arrintii ay isbedeshay oo la yidhi raalli ahow, waxaa la yidhi xataa maalkii loo hadiyin jiray wuu diiday, sidiibuu ku dhintay. Waxyaabaha cajiibka oo la sheegay, ikhwaanii, arrintan aad ugu baraaruga. Wallaahi inaha kalimaatun yakshaciru laha alquluub, waa kelimaad qalbigaagu uu aad la yaabaysa. Markii sakaraatulmowtku u yimid Axmed Ibnu Xanbal, hada alimaam aljaliil, ayuu waxaa leeyahy gacmaha Ilaahay u taagtay, wuu ducaysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi war fiiriya bal hadalkan. Horta waxaa la arkay baa la yidhi asagoo dhahaya laa bacdu, weli maya, laa bacdu, weli maya, laa bacdu, weli maya. Markaasay dadkii waxay ku dhaheen maadaa asaabaka, maadaa bika, maxaa kugu dhacay? Wuxuu leey laa ilaaha ila Allah. Markaasuu wuxuu yidhi shaydaan baa intuu ii soo banbaxay oo uu farta qaniinay ayuu wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xambalo waad iga fakatay, anoo ku dhuminin baad iga fakatay. Markaase anna waxaan leeyahay weli ma hubee, ilaa naftu iga baxday ii kaadi, ma isuba weli. Markii naftu ka baxaysay ayuu wuxuu yidhi baa layidhi hadalkan cajiibka ah, wuxuu yidhi baa la yidhi allaahuma acfu can man dalamanii, Ilaahay oo qofkii i dulmiyey iska cafi. Waa cajiib waxyaabaha la yaabaysid. Allaahuma acfu canman shatamanii, Ilaahu qofkii i caayay iska cafi. Allaahuma saamix man darabanii, Ilaahayow qofkii i dilay oo i garaacay iska cafi. Allaahuma saamix man sajananii, Ilaahow ninkii i xirayna cafi. Fiiri, waa cafis, Ilaahayow iska cafi. Dad baa waxay dhaheen baa la yidhi markuu dhahaa la Ilaahu dadka cafi, maxaad u cafinaysaa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray ayna alqur'aanu idan, haddaanan cafinin qur'aankii awey, maxaan diinta u sheeganayaa, maxaan qur'aanka u sheeganayaa? Qur'aanku miyuusan i amrin oo sunnada nebigu mayaynay amrin inaan iska cafiyo qofkii i dulmiyey? Waxaa la yidhi sidaas wuxuu yidhi baa layidhi Ilaahayow ayagoo dhan cafi ilaa nin bidci ah oo diintan bidca ku soo daray oo diintaada duminayay ma ahna, inta kale Ilahayow cafi. Saasuu ku dhintay baa la yidhi. Ikhwaani, waxyaabaha cajiibka ah ood la yaabaysid oo cibaadadu ay samayso waxaa ka mid ah qofku marka uu dhimanayo cibaadadu in ay ku sugto kelimatu tawxiid.
Isagoo laa ilaaha ila Allah leh inay ku sugto oo uu ku dhinto. Waxaa ka mida waxyaabaha cajiibka oo la sheegay Cuthmaan ibni Cafaan, oo aad maqasheen marar badan isagoo laga sheekaynaya. Markay nimankii munaafiqiintaa ku soo duuleen oo gurigiisa hareereeyeen oy rabeen inay dilaan, waxaa la yidhi habeenkiiba wuxuu ku arkay nebiga riyo sal Allah alay wasalam. Markuu nebiga riyadii ku arkay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Afdir macanaa hadan yaa Cuthmaan." Cuthmaanow, berri nala soo afur. Mafiiriya hadalkan cajiibkaa. Cuthmaanow, berri annagaa nala afuraysaa. Markaasuu maalintii wuu fahmay inuu dhimanayo, wuxuu fahmay in la dili doono. Nin xishood badanna wuu ahaa. Markaasuu waxaa la yidhi intuu guntigii adkaystay oo sarwaal xirtay, sida Imaamu Tabari uu warinayo iyo kayrkii, oo sarwaal iyo Abu Yacla ay wariyeen, intuu sarwaal xirtay oo uu iskaashaamay oo albaabadii furtay ayuu Qur'aan akhris bilaabay isagoo sooman. Isagoo sooman oo Qur'aankii akhrinaya ayaa inta loo soo galay baa la dilay. Markii la dilayeybu wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahayow, ilaahan adiga ahayn ma jiro, naftaydana waan dulmiyey, dulmilow baan ahay, saa waana dhintay maanta. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, isagoo dhahayuu dhintay. Markaasaa dhiiggiisa kitaabka Qur-aankaa ku daartay. Markaasay xaaskiisii waxay tidhi, waana arrinta caddaynaysa Cuthmaan waxa uu ku helay inuu waafaqo kelimatu tawxiid inay cibaadadiisii tahay, waxay tidhi: "Aqataltum rajulan kaana yuxyii leylahu bilqur'aan?" Warma maxaad disheen nin hameenkii Qur'aanka ku noolayn jiray? Miyaad disheen? Waxaan maalin dhexaas akhrinayay qiso cajiib ah oo culimmadu ay wereen. Nin culimmada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay, nin ardadayda ka mid ah oo nin weyn aho dadaal badan ayaa wuxuu ii sheegay qiso aan ku kalsoonahay. Wuxuu igu yidhi, waxaa jiray wiil aan adeer u ahay. Fiiriya waxyaabaha cajiibka ah. Wiilkaas yarka ah wuu hanuunay, Ilaahay baa hanuuniyey. Kaana laa yacrifu ila diin, waxaan diin ahayn ma aqoonin. Laa yacrifu ila alqur'aan, waxaan Qur'aan ahayn ma aqoonin. Laa yacrifu ila sunna, sunnada nebiga waxaan ahayn ma yaqaano. Cibaado iyo masaajidku yuu ku xiraa. Wuxuu leeyahay, xafida alqur'aana, qur'aankii buu xifdiyey. Wa xafida bacda alkutub, kitaabada qaarkoodna wuu xifdiyey. Maalin maalmaha ka mida wiilkii wuu jiraday, asagoo nin weyn noqdoo qaangaaray. Si u jiranaa ayuu dhintay. Adeerkii oo baxnaaninayay oo la joogay ayaa wuxuu is yidhi, qubayla salaati duhr buu dhintay, salaaddii duhurka wax yar ka hor. Wuxuu is yidhi, inta salaada duhurka loo imaanayo wiilkan iska ag fadhi oo dadka sug, si dadka jamaacada ay u yimaadaan masaajidka u dhow. Anoo sugayaa hurda ila tagtay buu yidhi. Anoo hurda, ilaan wax badan buu cunuga tamriidinaya oo uu jiradiisa la joogo uu ku rafaaday, ayaa waxaa soo qaabilaybu dumar quruxdooda iyo caddaantooda iyo tiibkooda aan ka gartay inayna adduunyo dadkeed ahayn. Markaasay way islaameen, markaasaan ka radiyey. Markaasay waxay dhaheen: "Yaa shaykh, sheekhow, fiiriya bal, waxaan Ilaahay kugu dhaarinay ilaa cajalta lana hada rajul, ninkan inaad noo soo dedejisid." Markaasaa waxaan ku idhi, "Waman antuna, idinku yaatihin?" Markaasay yidhaahdeen: "Zawjaatuhu min xuuri lciin, xaasaskiisa xuurulciintaan nahay baan nahay." Ninkii wuu soo baraarugay, wuu soo naxay. Dadkii qolkii galay oo dhan waxay sheegeen 2 bilood qolkii inay ka soo uraysay caraf aan adduunka lagu arag iyadii oo kale. Fiiriya bal, maxaa ku sugay kelimadaas? Muxuu asaga oo dhintay dadkii noolnoolaa Ilaahay uu ugu daahiriyey oo uu u tusay inuu ku dhintay khaatimo wanaagsan? Sababtoo ah markuu noolaabuu cibaadaysan jiray. Walidaalika cunugii yaraayoo kale waynagii mar hore ka sheekaynaynay oo asagana cibaado badnaa oo intuu accidentiga galay, cunug yar buu ahaa oo cibaado badan oo dadaal badan oo aabbihii uu la yaabay oo imaamkii masaajidka uu la yaabay oo jumco kasta safka hore ku tukada. Markaasuu wuxuu leeyahay imaamkii masjidka, wuxuu leeyahay imaamkii masjidka, wuxuu leeyahay, cunugii jumcaan waayey, jumcadii labaad baan waayey, jumcadii saddexaad baan aabbihii arkay. Markaasaa waxaan ku idhi, "Maxaa cunugaaga ku dhacay?" Markaasuu ooyey. Wuxuu yidhi, lama ooyin inuu cunugii iga dhintay, waxaan la ooyey waxyaabaha aan ku arkay oo mucjisada ah. Isagoo salaada u soo ordaya jumcadii saddexaad ayaa baabuur masaajidka hortiisa ku dhacay. Isbitaalkii markaan geynay asagoo suuxsan, si loo kortaagnaa oo loo lahaa ma ka dhacday mise waa ku jirtaa, markii mu'adimkii aadaamay oo yidhi "Allaahu akbar, Allaahu akbar", ayuu cunugii farta kor u qaaday. Wuxuu yidhi: "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Fafaadad ruuxu, naftaa ka baxday. Ikhwaani, Miyaynan ahayn thabaat qofka in lagu sugo? Waxaan ku soo khatimayaa, wakhtigii baa dhammaaday. Qofka, ikhwaani, cibaadaysta, xataa qabriga su'aasha waa lagu sugaa, xataa waxaa lagu sugaa nolosha qabriga uu ku nool yahay. Caalamka la yidhaha caalam ruux oo naftaada ay ku jirta keliya ay ku nooshahay ayaa lagu sugayaa. Waxaan idiin sheegayaa qiso uu wariyey Imaam Ibnu Qayim. Uu leeyahay waxaa la soo wariyey nin uu ka mid ahaa ninka la dhihi jiray, ninka salaf ka mid ahay oo la dhihi jiray Alimaam Aljaxdari. Wuxuu leeyahay waxaan arkay Imaam Aljaxdari markuu dhintay kadib 2 sano ayaan waxaan ku arkay riyo. Fiiriya waxyaabaha cajiibka ah. Markaasaan waxaan ku idhi: "Ayna anta yaa imaam? Xaggeed joogtaa, Imaam Aljaxdariyow?" Markaasuu wuxuu yidhi, waa Caasim Aljaxdari, waa taabiciintii nin ka mida, "Ana fii rawdatin min riyaad aljanna, janno beeraha jannada aan ku jiraa." Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, "Xaaladaada nooga warran." Markaasuu wuxuu yidhi: "Najtamicu fii kulli laylatin jumcatin wa sabiixatiha, hameen kasta oo jumcada ah iyo subaxeedaan waxaan isugu tagnaa cinda Abi Bakr Almusani, Imaam Almusani qabrigiisaan isugu tagnaa. Markaasaan Ilaahay ku xusnaa, markaasaan waxaan ka sheekaysanaa arrimihiinna, markaasaan adduunka ka sheekaynaa, idinkaan idinka sheekaysanaa." Saa idhi buu yidhi: "Ajsaadukum tajtamic, ma jirkiinnii baa kulma mase ruuxdiinnii?" Markaasuu yidhi buu yidhi: "Hayhaata hayhaat, ina alajsaama qad baliyat, jirkii waa u dhammaadaye, tajtamicu alarwaax, ruuxdii baa kulanta," ayuu yidhi, ruuxdii baa kulmaysa. Ikhwaani, fiiri, xataa qabrigii baa lagu sugay ilaa qofka laga soo saaro. Waa saas alcibaada, ikhwaani, qofka waa lagu sugaa intuu nool yahay iyo markuu dhintaba. Aquulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum wajazakum Allahu khayran, wallahu yaquulu xaq wayahdi sabiil.